Waan hubaa calaamadahan wax badanoo ka mid ah in aad leedahay. Ma isku aragtay madax xanuun zaa'id ah iyo qandho xilliga galbihii ku qabanaya, jir xanuun, lafa xanuun, caga olol iyo jirka oo culays kaa saaran yahay? Ma isku aragtay? Murugo iyo walwal ma dareentaa adigoon waxbana kaa halaysnayn? Xanaaq badan iyo diiqad ma isku aragtay? Cabsi cabsi ma dareentaa oo haddaad dhimanaysaa ma isdhahdaa? Mararka qaar oohin ma iska kaa qabataa oo ma iska oydaa? Jirka kulayl ma ku noqdaa? Mararka qaarna baraf gacmaha iyo lugaha ma ku noqdaan? Intaas wax ka mid ah ama dhammaan haddii aad isku aragtay, waa nala wadaagi doontaa insha Allah. Xalkan kula wadaagaya anigana waxaana kaa codsanayaa muuqaalkan walaalo badan oo sidaada u xanuunsanayaa jiro ee 10 qof walaalaha ka mid a u gudbi. Ilaahay dembigaad ha dhaafe. Calaamadahan aan kuu sheegay haddii aad isku aragtay, waxaa ku hayo waa il bani aadam. Waxaan kula wadaagayaa suurad lagu daweeyo isha bani aadamka. Suuraddaasi waa Suuratu Yuusuf. Qofkii Suuratu Yuusuf garanayow, xasadka iyo isha bani aadamka isaga daweey suuraddaas. Wixii talooyin dheeraad ah oo ku aadan xanuunadan xasadka ama haddii aad u baahan tahay qur-aan saar, waxaad nagala soo xidhiiri kartaa lambarka WhatsAppka +252 615 05 48 08.